بالصواب والتوفيق اللهم وفقني لما تحب وترضاه. اللهم توفني وأنت راض عني. اللهم اغنني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن سواك. اللهم توفني وأنت راض عني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Manduumatu Albayquuniya, waana darsigii saddexaad. Waxaan hore u soo qaybinay xadiidka, mar waxaan u qaybinay mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirkii baan haddana qaybinay, mutawaatir lafdi iyo mutawaatir macnawi ayaan u qaybinay. Waxaana soo tilmaannay mutawaatirka dhammaantiis inuu maqbuul yahay. Aaxaadka asigana waa qaybinay, mar waxaan u qaybinay saddex qayb, mashhuur iyo casiis iyo qariib ayaan u qaybinay markii laga fiiriyo duruqdiisa tiradooda markii laga fiiriyo. Marna waxaan u qaybinay awooddiisa iyo dacfigiisa markii la eego laba qayb, maqbuul iyo marduud ayaan u qaybinay. Maqbuulkiiya haddana waan qaybinayoo waxaan u qaybinay saxiix iyo Xasan. Saxiixii baan haddana qaybinay, saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi baan u qaybinay. Xasankana sidaasoo kale xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi baan u qaybinay. Maqbuulka marka oo saxiix iyo Xasan loo qaybiyey, mar kale ayaa haddana la qaybin doonaa, macmuul iyo hayru macmuul baa loo qaybin doonaa. Kolka waxaan ku dhex jirnay taqsiimkaas oo maqbuulka saxiix iyo Xasan loo kala qaybinayo. Waxaan soo qaadanay saxiixun lidaatihi. Waxaan soo tilmaannay xadiidka la leeyahay saxiixun lidaatihi waaye inuu yahay xadiid oofsaday ama soo buuxiyey shuruud oo shan ah. Waana ka soo hadalnay shuruudadaa shanta ah: itisaalu sanad, alsalaamatu min alshuduud, alsalaamatu min alcila, an yakuuna kullu ruwaatihi cadla ribaaya, an yakuuna kullu ruwaatihi daabitan. Waa soo sharaxnay shuruudadaa shanta ah. Saxiixun lidaatihi xadiidka la leeyahay waa xadiidka shuruudadaa shanta soo buuxiyey. Waxaan qaadanaynaa marka xasanun lidaatihi, waa u soo laabanaynaa marka ligayrihi oo labada dhinacba saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi waa u soo laabanaynaa. Lidaatihi baan israacsanaynaa, saxiixun lidaatihi baan garanay, xasanun lidaatihi baan haddana garanaynaa. Wuxuu yidhi shiikhu: walxasanu Xasan almacruufu waaye midka la yaqaano, durqan min jihati duruqin, waddooyinka jihadeedana lagu yaqaano. Wagadat rijaaluhu, rijaashiisu waxay ahaatay, bimacnaa saarat, ishtaharad mid shuhrowday rijaasha ayay ahaatay. Laa ka saxiixi, saxiixi oo kalene uma shuhroobin. Macnaha laa ishtihaaran, shuhroobidna ma shuhroobin, Ishtihaarkoo ka saxiixi ka ishtihaari rijaali saxiixi oo kale ah, saxiixa rijaashiisa shuhroobidoodii oo kale ah. Laqbaha waa ku celinayaa, fiiri. Waalxasanu Xasan almacruufu waaye mid la yaqaano, durqan min jihati duruqin, waddooyinka jihadiina lagu yaqaano. Wagadat rijaaluhu, xasanku rijaashiisuna waxay ahaatay ishtaharad mid shuhrowday oo caan baxday ayay ahaatay rijaashiisu. Laa ka saxiixi, laa ishtihaaran, shuhroobidne ma aysan shuhroobin, ishtihaarkoo ka saxiixi ka ishtihaari rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisa shuhroobidoodii oo kale ah. Haddii aan soo baranay xadiidka saxiixa ah, haddana waxaan baranaynaa xadiidka xasanka ah. Sheikha wuxuu ku yidhi xasanku waa midka la yaqaano waddooyinkiisa, almacruufu durqan. Jamaca hadda muraad ma ahan, waa xadiid oo waddada uu ku yimid la garanaayo. Xadiidka waddada uu ku yimid la garanayo markuu leeyahay wuxuu u jeedaa dee sanadkiisi waa xidhiidhaa, shuduudna waa ka nabadgalay, cillo qaadixaa waa ka nabadgalay. Ma arkaysaa, ruwaaddiisa mid walba waa caadil, mid walba waa daabit. Wuxuu ishaarayaa shuruudadii shanta oo saxiixa laga helay, xasankana waa laga helay. Maxay ku kala duwan yihiin marka saxiixa iyo xasanka? Wax yar bay ku kala duwan yihiin oo keliya. Keliya waxay ku kala duwan yihiin rijaasha oo saxiixa rijaashiisa waa rijaal ku shuhrowday labdiga, xagga xifdiga ayay ku caanbaxeen. Sida saxiixa rijaashiisa labdiga iyo xifdiga ay ugu caanbaxeen oo kale ma aha xasanka rijaashiisa, oo xifdi way leeyihiin, laakiin ma gaarsiisano rijaalu saxiix meeshay xifdigu ka gaareen, ma aysan ka gaarin xagga xifdiga. Xoogaa marka fudeed baa ka jiro xagga labdigooda iyo xifdigooda rijaasha, intaasay ku kala duwan yihiin. Kolka cibaaro cajiib ah ayuu adeegsadayoo si kooban buu u sheegay. Waalxasanu almacruufu durqan buu yidhi. Xasanka waa midka waddooyinka uu ku yimid la garanaayo oo shuruudadii laga helay, laakiin rijaashiisa ayaa shuhrowdayoo labdiga iyo cadaaladda waxyaalahaasay rijaashiisa ku shuhroobeen, ay ku caanbaxeen, mana gaadhsiisano saxiixa rijaashiisa sida ay ugu shuhroobeen labdiga iyo cadaaladda ay ugu shuhroobeen ma gaadhsiisano. Rijaal marka hadda la leeyahay, muraadka oo rijaal loola muraadaayo waa ruwaadda. Xataa dumar hadday noqdaan mushkilo ma lahan. Ee rijaal wuxuu u cabbiray nadaran lilghaalibi ayuu u cabbiray, haalibka ayuu fiiriyey. Sida jamacan hadda durqan uu yidhiba qeyd uusan u ahayn, maxaa yeelay tacadudu duruq shardi ma aha. Hal dariiq hadduu ku yimaado xataa nabad leewa. Waxaa laga hadlaaya xasanun lidaatihi waaye, tacadudka xasanun ligayrihi baa loo shardinayaa mooyaane, xasanun lidaatihi tacadud looma shardiyo. Dariiq waaxid hadduu ku yimaado xataa nabad leewa. Kolka xasanku iyo saxiixa garanay farqiga u dhaxeeyo. Sifaadka xadiidka lagu aqbalo meesha ugu sareysa xadiidka markuu maraayo waa saxiix.
Sifaadka xadiidka lagu aqbalo meesha ugu hooseysa markuu maraayana waa xasan. Sifaatulqabuul meesha ugu saraysa xadiidka inuu kaga sugnaado ama meesha ugu hooseysa inuu kaga sugnaado, labadaas ka bixi maayo. Meesha ugu saraysa sifaatulqabuul hadduu kaga sugnaado waa saxiix, meesha ugu hooseysa hadduu kaga sugnaadane maxaan idhaahdaaye waa xasan. Xasanka marka xukunkiisa wuxuu la mid yahay saxiixa xagga ixtijaajka, xujaysiga. Sida saxiixa loo xujaysto oo loo daliilsado baa xasankana loo xujaysanaya oo loo daliilsanaya. Saas daraaddeed waxaa xujaysteen jamiicu alfuqahaa xasanka, way daliilsadeen, way xujaysteen, wayna ku camal faleen. Xujaysiga oo xasanka la xujaysanayana waxaa qaba mucdamu almuxadisiin waalusuuliyiin. Muxadisiinta mucdamkooda, usuuliyiinta mucdamkooda xasanka way xujaystaan, ilaa man shada min almutashadidiin, wax shaadoobayoo mutashadidiinta ka mid ah maahan. Dad aad wax u adadkeeya oo ayaga iska shaadoobeen ayaa jira, iska daa dadkaa warkoodii. Ee muxadisiinta mucdamkoodii iyo usuuliyiinta mucdamkoodii waxay yidhaahdeen waa la xujaysanayaa xasanka. Qaarna waa mutasaahiliin, bacdu almutasaahiliin ayagu xasanka waxay dhexgeliyeen fii nawci saxiixi ayay dhexgeliyeen, sida Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma oo kale, ayagu xasanka saxiixayba dhexgeliyeenba. Kolka saxiixina lama dhexgelinaayo, daciifna lama raacsiinaayo, waa u dhaxeeya. Kolka sida xasan saxiixa loo xujaystaa asigana loo xujaysanayaa, sidaasna fuqahada dhammaantood ayaa mareen iyo mucdamu almuxadisiin waalusuuliyiin. Maraatibtiisa markii la fiiriyay xasanka darajaadkiisa saxiixa, waxaan u soo sheegnay inuu leeyahay maraatib ilaa iyo 7 martabaan saxiixa u soo sheegnay. Xasanka isagana maraatib buu leeyahay. Shamsuddiin Dahabi wuxuu ka dhigay xasanka maraatibtiisa laba oo keliya. Martabada ugu saraysa waxa waaye makhtulifa fii tasxiixihi wa taxsiinihi buu yidhi. Xadiidka oo laisku khilaafay saxiix yeelidiisa iyo taxsiinkiisa laisku khilaafay, oo qaar ay yidhaahdeen waa xasan, qaarna ay yidhaahdeen xasan ma ahe waaba saxiixba. Kaa oo inuu saxiix yahay khilaaf la geliyey baa ugu derajo sareeya buu yidhi. Waxaana ugu hooseeyo makhtulifa fii taxsiinihi wa tadciifihi, kan laisku khilaafay taxsiinkiisa iyo tadciifkiisa, oo muxadisiinta qaar ay yidhaahdeen waa xasan, qaarna ay yidhaahdeen waa daciif. Kaasaa ugu hooseeyuu yidhi. Labadaa martabo, martabada dhexe marka iyada waa laiska garanaya, waa xasan oon muran la gelinin, oo qaarkoodna saxiix waaye aysan dhihin, qaarkoodna daciif waaye aysan dhihin. Marka saddex martabaa laga dhigi karaa markii dhinacaas laga fiiriyo xasanka maraatibtiisa. Marka kan inuu saxiix yahay muran la geliyey baa ugu sareeya, kan aan muran la gelininna waa ku xigaa, kan inuu daciif yahay ee la sheegay oo khilaaf noocaa la geliyey baa ugu darajo hooseeya. Waa koow. Culimmada markay yidhaahdaan xadiiun saxiixulisnaadi ama xasanulisnaadi, markay yidhaahdaan saxiixulisnaadi u fiirso ama xasanulisnaadi markay yidhaahdaan iyo markay yidhaahdaan xadiiun saxiixun ama xadiiun xasanun, way kala duwan tahay. Saxiixulisnaad markay yidhaahdaan ama xasanulisnaad keli waxay kuu sheegeen Sanadka xukunkiisa unbay kuu sheegeen, matniga xukunkiisa ma aysan kuu sheegin. Sanadka inuu mutasil yahay, rijaasha in maxaan idhaahday ay yihiin dad caadiliin ah, daabidiin ah, intaasay kuu sheegeen. Laakiin matniga shuduud inuu ka nabadgalay, cillo qaadixaa inuu matniga ka nabadgale ma aysan ka hadlin. Saas daraaddeeda marka waxaa suurowdo saxiixulisnaad in la yidhaahdo matnigana uu daciif yahay, xasanulisnaad in la yidhaahdo matnigana uu daciif yahay baa dhici karta. Hadalkaas marka wuu liitaa, hadal dhammaystiran ma aha saxiixulisnaad ama xasanulisnaad. Laakiin markii la yidhaahdo xadiiun saxiixun ama xadiiun xasanun, haa, markaas waxa weeyaan waa matniga inuu shuduud ka nabadgalay, cillo qaadixa uu ka nabadgalay waa lagu sheegay. Taas marka waa qodob mudan in la baraarujiyo, hoos laga xariiqo. Imaamu Tirmidi wuxuu isticmaalaa baa la yidhi inta badan xadiiun xasanun saxiixun, wuu israacsiinayaa xadiiun xasanun saxiixun. Haddana waxaan sheegnay saxiixa iyo xasanka xoogaha inay yara kala duwan yihiin, saxiixa inuu sareeyo, xasankana inuu ku xigo. Marka suuragal ma naqanayso xadiidka inuu saxiixna noqdo xasanna uu noqdo. Muxuu labada u jamcinayaa Imaamu Tirmidi? Waxaa la yidhi saxiixun markuu leeyahay xadiidka haddii oo laba sanad ama wax ka badan uu leeyahay, waxaa lagu xambaarayaa hadalkiisaas xasanun biictibaari sanadin, saxiixun biictibaari sanadin aakhar. Tirmidi hadalkiisa saasaa lagu xambaaraya. Xadiidkanu waa saxiix sanadkan markii la fiiriyo, haddana waa xasan sanad kale markii laga fiiriyo. Asigaa laba sanad ku kala yimid oo midna saxiix u yahay, midna xasan u yahay. Taasuu kuu ishaarayaa saxiixun iyo xasanun markuu israacsiinayo. Haddii laba sanad iyo wax ka badan xadiidka uu ku yimaado saasuu. Haddii hal sanad oo keliya uu leeyahay, maca daalika haddana uu israaciyo xasanun saxiixun uu yidhaahdo, waxaa lagu xambaarayaa haddana Tirmidi hadalkiisa xasanun cinda qowmin min almuxadisiin, waa xasan qoom muxadisiinta ka mid ah agtood, waa saxiix cinda qowmin aakhariina. Macnaha waa laisku khilaafsan yahay, khilaaf baa ka jira, ma fahmaysaa? Haa, shuruudada marka siday u soo buuxiyeen rijaasha cadaaladooda iyo labdigoodii heerkii loo baahnaa inay gaadhsan yihiin ay ka gaareen iyo inaysan ka gaarin baa lagu kala duwan yahay, aragtida culimmadaa ku kala duwan. Markaasaa qaarna waxay yidhaahdeen waa saxiix xadiidkoodii rijaashan, labdigoodii iyo cadaaladdoodii heerkii saray ayuu marayaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, fudeed baa ku jiro labdigoodii, xadiidkoodii waa xasan. Kolka khilaafkaasuu ishaarayaa markuu yidhaahdo xadiidun xasanun saxiixun uu israaciyo hal sanad oo keliyana xadiidka uu ku yimid waa xasanun cinda qowmin min almuxadisiin, saxiixun cinda qowmin aakhariin. Waxaa sidoo kale xusid mudan alimaamu Albagawi raximahullah wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Masaabiixu Suna, Masaabiixu Sunnati kitaab la yidhaahdo uu leeyahay. Kitaabkaas markaa wuxuu ku soo ururiyey axaadiistii saxiixeenka iyo axaadiistii sunanka afarta ah. Wuxuu isticmaalayaa marka alimaamu Albagawi isdilaax asiga u gaar ah ayuu isticmaalayaa. Isdilaaxa asiga u gaarka uu isticmaalaya waxaa weeyaan axaadiista ku qoran saxiixeenka ama midkood Bukhaariga ama Muslimka midkood ku qoran wuxuu ka cabbirayaa darajadooda markuu ka hadlaayo saxiix. Kuwa kale ee sunanka afarta ku qoran, kuwa ayagana darajadooda markuu tilmaamayo wuxuu cabbirayaa xasan buu ka cabbirayaa.
Isdilaax asiga u gaar ah waaye Imaamu Albaqawi. Isdilaaxaasna markaa lama jaan qaadi karo isdilaaxii guudka ahaa ee muxadisiinta agtooda caamka ku ahaa. Maxaa yeelay sunanka afarta ah waxaa ku dhex jiro saxiix, waxaa ku dhex jiro Xasan, waxaa ku dhex jiro daciif. Waxa dhanba intuu dhinac ka maruu asaga Xasan ka cabiraya. Marka haddii kitaabkaas oo Imaamulbaqawi uu leeyahay Masaabiixu Sunna aad daalacanayso, waa in isdilaaxaas aad ku baraarugsanataa oo wixiiba saxiixeenka uusan ka soo qaadin oo sunanka uu ka soo qaado asaga Xasan iska yidhaahdaa. Waa in marka dib loo baaraa inuu saxiix yahay ama inuu daciif yahay. Taas marka sidaasay noqonaysaa. Kutubta marka oo axaadiista ee xasanka ah laga maleysanaayo waa kutubtee? Culimmadu ma qorin baa la yidhi kutub u gaar ah xadiid Xasan ahoo mujarada, kutub u gaar ah culimmada ma aysan qorin. Sida saxiix mujarada ay kutub mustaqiloo madax bannaan ay ugu qoreen, sida Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim, yacni saxiix mujarada kitaabo mustaqil baa laga qoray. Laakiin Xasan mujarad ah oo saxiixna uusan la jirin, daciifna uusan la jirin, kitaabo u gaar ah lagama qorin. Laakiin waxaa jirto kitaabo ay ku badan yihiin xadiidka xasanka ah, axaadiidta xasanada ay ku badan yihiin. Kutubadaas waxaa ka mid ah Jaamicu Tirmidi ayaa ka mid ah, oo loo yaqaano Sunanu Tirmidi. Kitaabkaas xasanka macrifadiisa asal buu u yahay. Axaadiidta xasanada ah intooda badan kitaabkaasay ka buuxaan. Xasanka Tirmidiguu ku badan yahay. Waxaa kaluu ku badan yahay Sunanu Abi Daawuud. Abi Daawuudkana xasanka waa ku badan yahay. Waxaa kaluu ku badan yahay Sunanu Daari Qudni, isagana xasanka waa ku badan yahay. Kutubtaas aan hadda tilmaannay bay aad ugu badan yihiin. Xasankan marka hadda aan tacriifinay waa xasanun lidaatihi, waa saxiixun lidaatihina waa baranay, xasanun lidaatihina waa baranay. Waxaan marka wax ka tilmaamaynaa ligayrihi baan wax ka tilmaamaynaa. Saxiixii aan u laabano marka, saxiixun ligayrihi waxa waaye waa huwa alxasanu lidaatihi, waa xasanun lidaatihi oo idaa ruwiya min dariiqin aakhara milihi ow aqwaa minhu. Xasanun lidaatihi waaye haddii la wariyo waddo kale lagu wariyo oo tan la mid ah ama ka xoog badan. U fiirsayaa, xadiidkan waa xasanun lidaatihi waaye, isla asigiyaa la wariyey, dariiq kalea lagu wariyey oo dariiqan lee la mid ah. Rijaashan kale rijaashan unbay la mid yihiin, kama xoog badno ama way ka xoog badan yihiin. Saxiixna rijaashiisa weli ma gaarin. Haddii marka dariiq kale lagu wariyo xadiidkii waa sii xoogaysanaa, marka wuxuu isku beddelaa saxiixuu isku beddelayaa. Saxiixa isku beddelee saxiixun lidaatihi ma naqanayo, saxiixun ligayrihi yuu naqanayo. Maxaa yeelay saxiixnimada daatadiisa ma aysan ooga imaan, dhinac kale oogu timid, taageeruu helay. Ma arkaysaa? Haddii aan si kale u dhigno, xasanun lidaatihi oo lagu daray xasanun lidaatihi baa wuxuu isku beddelayaa saxiixun ligayrihi buu isku beddelayaa. Xasanun lidaatihi oo ku yimid dariiq kale ku yimid waa markaasaa wuu isxoojinayaa, saxiixun ligayrihi buu noqonayaa. Saxiixun ligayrihi marka martabadiisi wuu ka sareeyaa, xasanun lidaatihi wuu ka martabo sareeyaa. Xasanun lidaatihi wuu ka martabo sareeyaa.
Saxiixun lidaatihina waa ka hooseeya. Saxiixun ligayrihi martabadiisi waxaan dhahnay wuu ka sareeyaa xasanun lidaatihi, saxiixun lidaatihina wuu ka hooseeyaa, waa u dhexeeyaa. Marka saxiixun lidaatihi ma gaaraayo, xasanun lidaatihina wuu ka sareeyaa. Marka saxiixun ligayrihi waa kaa, waa xasanun lidaatihi oo lagu wariyey dariiq kale lagu wariyey. Maxaa noo haray? Xasanun ligayrihi. Xasanun ligayrihi huwa daciifu waayo, daciif waayo idaa tacadadat duruquhu, daciifka duruqdiisa hadday tacadudo. Xadiidkan waa daciif, laakiin duruq kale ayuu yeeshay uu ku yimid, duruqdiyaa marka isxoojinayso, daciifnimadiiyuu ka korsanayaa, Xasan uu isku beddelaa, laakiin xasanun lidaatihi ma gaaraaye, xasanun ligayrihi yuu naqana. Weliba eeg, waa daciif oo duruqdiisa ay tacaduday, sababta dacfiga keentayne ma ahan raabiga fisqigiisa ama beenaalenimadiisa ma ahan. Ku dar, sababu dacfihi ma aha raabiga fisqigiisa ama beenaalenimadiisa ma aha, oo raabiga xifdigiisa xun ama sanadka inqidaaca ku jiro ama jaahil baa laga yahay, saasoo kaleba. Kolka daciif oo duruqdiisa ay tacaduday, sababta uu ku daciifoobayne fisqa raabi aysan ahayn oo kadibahu raabiga beenaalenimadiisa aysan ahayn, kaasaa wuxuu noqdaa xasanun ligayrihi ayuu noqdaa. Xasanun ligayrihi marka martabadiisa wuxuu ka hooseeyaa xasanun lidaatihi ayuu ka hooseeyaa. Xukunkiisana waxa weeyaan waa maqbuul, waa maqbuul oo la xujaysanaayo. Xasanun ligayrihi waa maqbuul, waa la xujaysanaya. Waxaan sidaas marka ku baranay xadiidka maqbuulka ah qeybinta aan u qeybinay saxiix iyo Xasan, saxiixiina aan u sii kala qeybinay labo, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Xasankana aan u sii kala qeybinay labo, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Maqbuulka mar saasaa loo qeybiyey saxiix iyo Xasan. Mar labaadaa marka aan qeybinaynaa haddana maqbuulka. Mar labaad waxaa loo qeybinayaa macmuul iyo hayru macmuul, mid lagu camalfalaayo macmuulun bihi iyo wa hayru macmuulin bihi, midaan lagu camalfalaynin, labadaasaa loo qaybinaya. Waa maqbuulkiya oo mar saxiix iyo daciif loo Xasan loo qaybiyey baa haddana macmuulun bihi iyo wa hayru macmuulin bihi yaa loo qaybinaya, ilaa macmuulin bihi iyo wa hayri macmuulin bihi. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaya laba nooc oo ka mid ah xadiidka anwaacdiisa, muxkam iyo mukhtalif baa ka dhalanaysa, macmuul iyo hayru macmuul markii laga hadlaayo, iyo naasikh iyo mansuukh baa meesha ka dhalanaya. Muxkam iyo mukhtalif oo isku dhinaca iyo naasikh iyo mansuukh oo isku dhinaca. Haddana muxkamka waxaa la yidhaahdaa alxadiidu almaqbuulu alladii salima min mucaaradati milihi aa la yidhaahdaa. Waa xadiid maqbuul ah oo ka nabadgalay xadiid asiga la mid ah in lagu caarido ka nabadgalay. Alxadiidu almaqbuulu waa xadiidka la aqbalay alladii salima min mucaaradati milihi, oo ka nabadgalay mahalkiisa in lagu caarido. Xadiidkan maqbuul waaye, xadiid kaloo caaridayne ma jiro, xadiid caaridayoo ka hor yimidoo khilaafay ma jiro. Akharu alaxaadiid min hada nooc bay ka ahaadeen baa la yidhi. Axaadiista badigood isma khilaafaan, waa muxkam waaye axaadiista badigood.
Kuwa iscaarida oo iska hor yimaada way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Mukhtalifka marka waxaa weeyaan alxadiidu almaqbuulu almucaaradu bimilihi. Waa xadiid maqbuul ah, asiga waa fiican yahay, laakiin nasiib daro waa la caariday, xadiid kala caarido ka hor yimid, mukhtalifaa la yidhaahdaa. Saas markii loo caarido baa waxaa la fiirinayaa xadiidkan caariday iyo kan, laba xadiidoo iscaarishay oo iska hor timid waay, in labadoodii la jamciyo inay suuragal tahay iyo in kale aa la fiirinaya. In laisku wadoo la jamciyo oo la yidhaahdo isma caaridaayaan, kanne wuxuu ka hadlayaa xaaladdan, kanne wuxuu ka hadlayaa xaalad kale, ee iskama hor imaanayaan. Haddii sidaas in la yidhaahdo la jamciyo ay suuragal tahay, waa la jamcinayaa, labadoodana waa lagu camalfalayaa. Markaas muxkamka waxaan ogaanay macmuulun bihi inuu yahay in lagu camalfalaayo. Mukhtalifkane haddii jamac uu suuroowaayo labadaba waa lagu camalfalaya. Haddii in la jamciyo aysan suuroobaynin, labada xadiid toos bay isaga hor yimaadeen, way isdiidan yihiin, in la jamciyo ma suuragelayso. Haddii marka waxaa la fiirinayaa midkood inuu naasikh yahay, midkoodna uu mansuukh yahay. Haddii la ogaado midkood inuu naasikh yahay oo uu dambeeyey oo midna uu ka horeeyey, midkan mid naasikha haddii la ogaado, nasakha asbaabta lagu ogaanayo waa ka hadli doonaayo, midkood inuu naasikh yahay haddii la ogaado uu wax nasakhay, naasikhaasaa la horumarinaa, asigaa lagu camalfalayaa, mansuukhana waa laga tagayaa, hayru macmuul buu noqonayaa, lagu camalfali maayo. Inuu daciif yahay ma ahan, ma ujeedaa? Maqbuulkii waayaa sii qaybsamay marka, macmuul iyo hayru macmuul buu u qaybsamay, mansuukhii marka waa laga tagaya. Haddii aan la ogaanin midkood inuu naasikh yahay, labadii xadiidna way iska hor imaadsan yihiin, waa la kala rajaxayaa marka, midkood baa midka kale laga rajaxayaa. Awjuhu tarjiix wax la yidhaahdaa jiro, siyaabo ama wujuuh lagu kala rajaxo, ilaa 50 weji ayay gaarsiinayaan awjuhu tarjiix muxadisiinta. Waxaana ka mid ah kasratu rubaad, xadiidka ruwaaddiisa ay badan yihiin oo kale, waxyaalaha wax lagu rajaxay ka mid tahay. Tarjiixaasaa marka la aadaya waa la kala rajaxaya, kan raajixa lagu camalfalayaa, marjuuxana waa laga tagayaa, hayru macmuuluu noqonaya. Eeg, haddii la kala rajixi waayo labadoodii, bal u fiirso, dhinac walba waa ka bareejeeyeen, wayna isdiidan yihiin oo way iscaarideen. Hadday taas dhacdo, waana naadir baa la yidhi, dhif waayo, waa laga istaagayaa ku camalfalka labada xadiid, waa laga istaagayaa, midna lagu camalfali maayo ilaa uu ka soo daahiro murajix, ilaa uu ka soo daahiro midkood rajaxayo, ilaa uu ka soo daahiro. Kolka maqbuulkiyaa sidaas haddana u qaybsamay mar kale, oo saxiix iyo xasan buu u qaybsamay, haddana macmuul iyo hayru macmuul buu u qaybsamay. Waa isla maqbuulkiyaa sidaas u qaybsamay, macnaayaa maqbuulkiyaa sidaas u qaybsamay. Eeg marka wuxuu yidhi walxasanu xasan almacruufu waaye mid la yaqaano xasanka, durqan min jihati duruqin, waddooyinka jihadiina lagu yaqaano, oo waddada uu ku yimid baa la garanayaa. Ma arkaysaa rijaashiisa sanadkoodii waa xidhiidhaa, shuduud waa ka nabadgalay, cillo qaadixa ah waa ka nabadgalay, rijaashiisu mid walba waa caadil, mid walbana waa daabit, laakiin ma gaarsiisano rijaashii saxiixa heerkii ay ka gaareen labdiga iyo cadaaladda ay ka gaareen ma gaarsiisano. Intaas le waay bas. Waqadat rijaaluhu, xasanka rijaashiisu waxay ahaatay ishtaharad mid shuhrooday ayay ahaatay rijaash.
Laa ka saxiixi laa ishtihaaran, shuhroobidne ma shuhroobin, ishtihaarkoo kaamilan kaamil ah, ishtihaarkoo ka saxiixi ka ishtihaari rijaali saxiixi, saxiixa rijaashiisa shuhroobidoodii oo kale ah. Halkaa marka ma aysan gaarin. Ayib, macna albeyt marka waa iska waadix. Xadiidka xasankaa waxa weeyaan xadiidka duruqdiisa la garanaayo, ruwaaddiisa la garanaayo, rijaashiisuna ay ahaadeen kuwa ku shuhroobeen cadaalad iyo dabdi, shuhroobid un haa, laakiin shuhroobiddooda ma aha shuhroobid kaamila. Xadiidka saxiixa rijaashiisa siday u shuhroobeen oo kalena ma ahan. Waa intaas marka waxaan ka baxnay maqbuulkii aan ka baxnay oon u qeybinay Xasan iyo saxiix aan u qeybinay. Waa koo daciifkii aan marka u gudbaynaa. Marka khabarul aaxaadka xagga quwada iyo dacfiga markii laga fiiriyo maqbuul iyo marduuduu u qaybsamayaa baa la yidhi. Marduudkiyaa marka meeshaan haddana laga gudagalayaa. Wuxuu yidhi si kooban asagoo u tilmaamay marka hore, wa kullu maa xadiid dhammaantiis qasura gaabtay maaga can rutbati alxusni, wanaagga darajadiisa xaggii ka gaabtay, fa huwa maagaas addaciifu daciif waaye. Wa huwa daciifkane haa aqsaaman min jihati aqsaamin, aqsaamta jihadii kahura wuu batay. Waa koo wuxuu dhahay xasankii haddii aan ka baxnay haddana waxaan gudagelaynaa daciif. Daciifka xadkiisa xagga luqada iyo xagga isdilaaxa iska fiiriya. Daciifka xagga luqada waxaa la yidhaahdaa liddu lqawiyi, midka xoogga leh lidkiisii waa daciif. Maxaa yeelay liannahu ma'khuudun min addacfi aa laga soo qaaday ama ducfi oo bidammi daadi iyo wa fatxihaa, daadka in la godo iyo in la kordhiga intuba, dacfi iyo ducfi. Dacfiga ama ducfigana diddu lquwati waaye, awoodda didkeedii waaye. Taas marka waa xagga luqada. Xagga isdilaaxane makhtalla fiihi shardun waaxidun min shuruudi alxusni waasixati waalqabuuli. Waa xadiid uu ka dhiman yahay shardi waaxida oo xasanka iyo saxiixa shuruudadoodii ka mid ah. Hal shardi hadduu ka maqnaado, shuruudada waxay ahayd itisaalu sanad iyo cadaalo iyo dabdi, cadamu shuduud, cadamulcilla, kuwaasay ahaayeen. Kolka xadiidkan sanadkiisa ma xiriiro, inqidaacaa ku jiro sanadkiisa, daciifuu noqonaya. Ruwaaddiisu caadiliin ma ahan, daciifuu noqonaya xadiidka. Ruwaaddiisu labdigoodii ma fiicno, dad wax labdiya ma aha oo wax xifdiya, xifdigoodii waa xunya, dad waxay maqlaan xifdin karaan ma ahan, xadiidka daciifuu noqonaya. Shuduud baa xadiidka galay oo qof hiqa ah baa wuxuu khilaafay man huwa awthaqu, qof ka sii awthaqsan buu khilaafsaday, ama cillo qaadixa ah baa xadiidkii gashay. Adugu shuruudadii aan sheegnay haddii la waayo xadiidka wuxuu noqonayaa daciif. Laakiin daciifku Waa qeybo badan yahay xadiidka, aaduu u qeybo badan yahay. Maxaa yeelay shuruudadaas shardi ka mid ah markii la waayo, halkaas shardi la waayaa waxaa ka farcamayaan magacyo badan baa ka farcamaya. Maalan itisaalu sanad leh haddii la waayo oo sanadka uusan xidhiirin, magacyo badan baa meesha ka dhalanaya. Sanadka intuu ka go'an yahay, ma awalkuu ka go'an yahay, ma aakhirkuu ka go'an yahay, ma dhexduu ka go'an yahay, meeqaa go'an, laba miyaa go'an mise halaa go'an, ma xidhiiraan mise ma xidhiiraan, labada way kala fog yihiin, waxbaa u kala dhaxeeya. Siyaabahaasoo dhan baa la fiirfiirinayaa, mid walbana magac gooniyaa marka ka dhalanaya. Ma arkaysa magac gooniyaa haddana meesha ka sii dhalanaya. Waa arki doonnaa marka daciifka wuu fara badnaanaya. Kitaabkan marka hadda wuxuu leeyahay haddii lagu su'aalo daciifka mithaalkiisi waa maxay, jawaabtu waxa weeyaan buu yidhi, mithaalkiisa waxa weeyaan xadiidkii ahaa annahu sala allahu calayhi wasalama tawada'a wamasaxa cala aljawrabayn, waa weyse qaatay labada sigseen ama ishkaalshiga ayuuna masaxay, sida khufeynkii loo masaxo oo kale ayuu ayaga u masaxay. Xadiidkaasi waa daciif, maxaa yeelay Abi Qays al-Awdi nin la yidhaahdo xaggiisaa laga wariyaa, ninkaasna waa nin daciif, kaasuu ku mithaaliyey. Khufeynka waa la masaxayaa laakiin maya jawrabeynka maya. Haddii marka daciifka xukunkiisa lagu su'aaluu yidhi, jawaabtu waxa weeyaan daciifka xukunkiisa waxa weeyaan laa yajuusu alixtijaaju waalcamalu bih, in la xujaysto ma bannaana, in lagu camal falana ma bannaana. Xadiid daciif intaad soo qaadato ma daliilsan kartid, mana ku camalfali kartid ilaa bishuruudin maahane, shuruud maahane. Shuruudada marka oo xadiidka daciifka loogu camalfali karo waa afar. Kow, an yakuuna fii fadaa'ili alacmaali waalqisas, fadaa'il alacmaal iyo qisas inuu ka hadlaayo, waxyaalo macnaha camal noocaas haddii la sameeyo, camal ogolbo shareecada ay fartay in la sameeyo, camalkaasuu ku ammaanaya oo fadligaasuu leeyahay iyo ajarkaasuu leeyahay oo kale. Fadaa'il alacmaal hadduu ka hadlaayo iyo sheekooyin qisas, waa laisaga camal oo waa la deliilsan karaa, waana laisaga camalfali karaa. Laakiin fadaa'il alacmaal waxaan ahayn sida caqaa'idkoo kale, caqiido ma loo qaadan karo xadiidka daciifka ah oo Ilaahay ku tacalluqdo subxaanahu wa tacaala, iyo axkaamta shariicada ma loo daliilsan karo, mana lagu camalfali karo. Taxliil iyo taxriim oo kale, sixo iyo fasaad oo kale, waxaase waa xalaal, waxaase waa xaaraam, caqadkaas waa saxiix, caqadkaas waa faasid, yani axkaam sharci waaye. Xadiid daciif waxyaalahaas ma loo daliilsan karo, mana loogu camalfali karo. Haddii lagu camalfalaayo, shardiga koowaad waxa weeyaan ama la daliilsanaayo waxa uu ka hadlaayo inay noqdaan un fii fadaa'il alacmaal waalqisas inay noqdaan un. Shardiga labaad waxa weeyaan anlaa yakuuna shadiida adacfi, dacfigiisa miduu daran yahay inuusan naqanin, bikowni raawiihi kadaaban ow muttahaman bilkadibi ow bilwadci ow faaxisha alghaladiyo kale. Dacfigiisa miduu daran yahay inuusan ahaanin buu yidhi. Dacfiga hadduu daran yahay camalfal ma galo, daliilsina ma galo. Siduu dacfigu ku darnaanayaa? Raawigiisaa wuxuu yahay kadaab, beenaale, ama muttahaman bilkadibi, been mid lagu tuhmaystay, ow bilwadci, ama dejin mid lagu tuhmaystay, axaadiid beenuu iska dejina oo mawduuca, taas mid lagu tuhmaystay inuusan naqan, ama faaxish alghalad, gefkiisa miduu foolxun yahay haa inuusan naqan raabiga. Noocaas hadduu noqdo
Oo raabiga kadaab uu yahay ama muttahaman bilkadibi uu yahay aw bilwadci ama faaxish alghalad markuu yahay, dacfigiisa aaduu u daran yahay aa la leeyahay xadiidkan. Xujaysina ma galo, camalfalna ma galo. Xataa ha ka hadlo fadaa'il alacmaal iyo qisas ha ka hadla, macnaha dacfiga inuusan aad u darnaanin baa la rabaa. Shardiga saddexaad waxa weeyaan an yandarija taxta aslin caamin buu yidhi, inuu soo galo asal caam ah hoostii inuu soo galo, walax ogolbo shareecada qabaacidkeeda oo ay qabtay, oo shareecada waxay ogolba qabtay qabaacidka waaweyn ee shareecada markii la fiiriyay ay ku dhisan tahay, wax ogolbo qabaacidkaa iska hoos imaanayay, ma arkaysaa, camal inuu ka hadlaayaa la rabaa xadiidka. Asal caam ah oo shareecadu ay qabto, qaacido guud ah oo shareecada ay qabto inuu hoos imaanayo waxa uu ka hadlaaya markii la fiiriyo. Waxaa baxaya marka wax la ikhtiraacanayo oo cusub, wax shareecada asalba aan ku lahayn albatata gebi ahaanba, wax shareecada gebi ahaanba aan asal ku lahayn hadduu ka hadlaayo, barnaamij cusub oo shareecadaba aan asal ku lahayn hadduu ka hadlaayo, haddana daliilsi ma galo, camalfalne ma galo. Waa koo. Qodobka afaraad waxa weeyaan an laa yactaqida hubuutahu. Qofka markuu daliilsanayo daciifka ama uu ku camalfalaayo inuusan ictiqaadinaynin inuu sugan yahay, bal yactaqidu alixtiyaada, dadaaluu ictiqaadinaa bis, ixtiyaad ahaan inuu isaga camalfalaayo ama uu u daliilsanayo kale. Marka hadalka wuxuu ku kooban yahay fadaa'il alacmaalu xadiidkan ka hadlaaya ama qisasuu ka hadlaaya, daciif ba ha iska ahaado, ka hadli maayo caqaa'id iyo axkaam ka hadli maayo, dacfigiisana shadiid ma ahan. Waxaan uu ka hadlaayane waxa asal caam ah oo shareecada usuusheedii ka mid ah, qabaacidka ay shareecada ku dhisan tahay wax iska hoos imaanaya waay, wax cusuboo shareecada aan asal ku lahayn ma ahan waxa uu ka hadlaayo. Isla markaas markaad adugu ku camalfalaysidne ma ictiqaadinaysid inuu sugan yahay, ee iska dadaalay kaa tahay camalkaanu uu ammaanaayo, dee camal oo ogolba shareecadu iska hoos imaanayo weeyaane. Haddii marka fadligaas uu ku sheegayne iska sameey un fadliga inaad heshaa suurowdo, haddii arrintan ay sax naqato, saas camaluu qofka ictiqaadinayaa mooyaano inuu sugan yahay ma ictiqaadinayo. Alimaamu Suyuudi calayhi raxmat ullah asiga wuxuu yidhi: waqad yucmalu bidaciifi ayضa fi alaxkaami ida kaana fiihi ixtiyaadu. Daciifka in lagu camal falana waa la arkaa oo axkaamta dhexdii loogu camal falo haddii ixtiyaad uu ku jiro, dadaal haddii uu ku jiro, ixtiyaadka iyo dadaal miirashada siduu iyo xalaal miirashada sida asiga uu sheegaya haddii ay ku jirto kale. Ayib, oo xalaal miirashadu ma qarsoone, iska fiiri. Marka wuxuu ku yidhi asiga: wa kullu maa xadiid dhammaantii qasura gaabtay maaga can rutbati alxusni ka gaabtay oo xasanka darajadiisa ka gaabtay, saxiix haba sheeginba, fa huwa maagaas addaciifu daciifu waayo. Ma arkaysaa? Wa huwa daciifkane kahura uu batay waayo, aqsaama min jihati aqsaamin, aqsaamta jihadeedu uu ku batay, aqsaamtiisa iyo anwaacdiisa waa badan yahay. Mudaribkaa ka mid ah, maqluubkaa ka mid ah, mawduucaa ka mid ah, munkarkaa ka mid ah, aqsaamtiisa waa badan yahay. Maxaa yeelay shuruudada oo shanta ah shardi ka mid ah haddii la waayo, waxa weeyaan magacyo badanaa meesha ka dhalanaya. Qaarkood marka waxay gaarsiiyeen ilaa 381 ayay gaarsiiyeen aqsaamta. Ma arkaysaa?
Darajaadkiisana way kala duwan yihiin daciifka oo xagga dacfiga hadba siduu shuruudada ooga fog yahay baa dacfigiisana uu u fogaanayaa. Shuruudada xasanka iyo saxiixa kullamaa uu aad ooga fog yahay dacfigiisana waa darnaanayaa. Kolka meeshan waxaa laga gudigalayaa magacyo ay isticmaalayaan muxadisiinta, magacyadaasoo marka qaarkoodne ay wadaagaan saxiixa iyo xasanka iyo daciifkaba ay wadaagaan, qaarkoodna aysan wadaagaynin, oo mid walbana markaan marayna aan baraarujinayno. Intaasaan rabaa inuu dersiga ku koobnaado. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.